Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee telefishinka Kalsan oo idiga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiin doonaa haddii rabiidmo anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Qodobada ugu doorka roolad warkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraada. Sidoo kale warar dheeraad ah ayaa waxay iyaguna kasoo baxayaan qarax lala beegsaday ciidamada Danab ee sida gaarka ah u tababaran. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamo kale ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaal geystay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyay maleeshiyo beelaadyo ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Nugaal ee Puntland. Dhinaca wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku baaqday in Qaramada Midoobay ay tallaabo ka qaado Maraykanka, taasi oo ku aadan dilkii Qaasim Sulaymaani. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka rooleh aad ku daawan doontaan warkeena duhurnimo. Intaynan gudbin warkaga faahfaahsana, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariye Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa inoo eegeysa warkani.
Dab xoog leh ayaa barqadii maanta ka kacay suuqa caanaha ee ku yaala Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro hantiyadeed oo fara badan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dabka oo markii hore ka bilowday xarun timajaro ah ayaa kusii faafay goobo ganacsi oo ay ku jiraan baqaaro waaweyn oo lagu iibiyo raashiinka iyo agabyo kale oo badan, kuwaasi oo ku yaalo qeybo ka mid ah suuqa caanaha ee Saybiyaano. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ayaa tagay suuqa uu dabka ka kacay, iyadoona lagu guuleystay daminta dabkii kacay oo socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah. Qaar ka mid ah dad goobjoogyaal ah ayaa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dabkaasi uu baabi'iyey ugu yaraan shan dukaan oo ay ku jiraan baqaaro lagu iibiyey raashinka iyo goobtii timajaraha ahayd ee markii horeba dabku ka kacay.
Dabka sii qabsaday, korontooyinka dabka sii faafiyey, kadib dabku sii batay, dabdamiska laba gadaalo ka imaadeen. Marka hadda wax khasaare ama wax dhibaato iyo meesha u geystaan ma jiraan, laakiin waa khasaare weyn oo geysta oo dukaamo waaweyn oo raashin meesha ku jira, goobo ganacsi.
Marka saasuu dabka ku dhacday. Marka xaaladdan hadda way degan tahay, dabka waa la damiyey.
Korontada dabka ka kacda waa kay?
Wallahi hadda koronto dabka kacda ma sheegi kara, laakiin aniga gadaalay ka imaad dabka soo socdo inkiis maqaayo dabka bilowda alla saa warbixinta ku alle. Marka hadda dabka wax
Ilaa intee leego hantiya ku burburta?
Wallahi ilaa inta hanti oo ku baabaaday meesha lama soo koobi karo. Dukaamo waaweyn oo raashiin oo raseysnaa oo gubtay waa dareemi kartaa. Baqaarka dhan wax ka soo hara mala, wax laga badbaado waa yaryihiinba.
Suuqa baqaaradiisu wax tirsan maaha, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku ku dhacay, sida la sheegay, koronto beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay, uu ka bilowday. Waa soo gubteen baqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmad u fididay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in lasoo afxirana waa rajaynaa. Marka sidaa wey.
Bal hadda ilaa hadda sababta dabka u socdo maxay tahay?
Sababta dabku u socda sabab Ilaahay, qadar Ilaahay waaye. Hadda qadar anagu aan ka sheegi karna maaha.
Shirkadda korontada ka dhalata waa tee?
Sida la sheegay beekaa la sheegay, annagu xoggaal uma ihin.
Marka laga soo tagay khasaaraha hantiyadeed, ma jiraan qof wax ku gaaray dabka?
Maya, dad annagu ma ana arag, laakiin khasaare hantiyadoo badan waa ku burburay.
Bismillah, magacaygu Cabdiqani Maxamed, agaasimaha gurmadka degdega gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaan, waxaan ku howlannahay daminta dab ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha, oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay, dabka asal ahaantiis korontu ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa. Sidaa ujeedaan, suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayey, baqaaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayey bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa ujeedaan, shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la demiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah inaan soo afjari doonno. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqna waa la badbaadiyey oo hadda waa u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee Weliyow Cadde, Gaashaanle Isxaaq, ayaa sheegay in dabka uusan geysan wax khasaaro nafeed ah, balse uu baabi'iyey hanti fara badan oo ay lahaayeen dad ganacsato ah. Waxa uuna xusay in dabkaasi lagu guuleystay damintiisa. Dabka ka kacay suuqa lagu gado caanaha ee ku yaala Seybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhashay koronto ku jirtay goob timajare ah, mana aha markii u horeysay uu dabkan oo kale uu ka kaco suuqyada ku yaala Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay hadalkii wasiirka amniga Soomaaliya uu sheegay ee ku aadanaa in ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ay ka baxaan. Weriye Axmed Xasan Ibraahim ayaa inoo soo koobaya warkan ka soo baxay beesha caalamka.
War qoraal ah oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa walaac loogu muujiyey go-aanka ka soo baxay wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo la xiriiray in ciidanka hay-adda NISA ay faraha kala baxaan shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana shaqada garoonka ay si buuxda u maamulaan taliska booliska Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa waxaa si toosa loogu wargeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, taa oo lagu sheegay in tallaabada wasiirka amniga ee garoonka diyaaradaha ay walaac gelinayso dhankooda. Sidoo kale fiidnimadii xalay waxaa la sheegay in safaaradda Mareykanka ay telefoon kula hadashay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amnigaba, waxaana laga dalbaday wasiirka caddaynta qoraalkooda iyo sidoo kale ujeedkiisa, iyadoo dhinacyada la faray in ay u furan tahay oo keliya ku mashquulka doorashadooda. Isbeddelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde waxa uu quseeya oo keliya ciidamada dharcadka ah ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha terminalka, ma quseeyo ciidamada gacanta ku haya baraha koontaroolada ee laga galo garoonka Aadan Cadde, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirka ayaa horey usoo saaray qoraal ah kan ka horreeyey, kaasoo ku shaaciyey in go-aanka ciidanka hay-adda NISA looga saarayo garoonka Muqdisho la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka.
Isagoo qoraalkiisa ku xusay inay ku kaceen xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo sidoo kale handadaadyo joogto ah, kuwaas oo cadeymo loo hayo, sida uu sheegay.
Dagaal geystay khasaaro iyo dhimasho una dhexeeyey maleeshiya beeleedyo ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland, sidoo warkan inoogu hayo wariye Maxamed Cabdilaahi.
Waxaa maanta mar kale dib ugu qarxay dagaal deegaanada Saxmaygaag iyo Sangajabiye, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ayaa waxa uu salka ku hayaa ishaysi dhuleed oo beelaha u dhexeeya, waxaana dagaalka maanta inta la xaqiijiyay ku dhintay laba ruux halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Disembar 2021 ayaa dagaalka uu deegaankaasi ka bilowday, waxaana lagu joojiyay dadaallo ay sameeyeen ciidamada iyo isimada Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamo beeleedyo tiro badan ay isku aruursanayeen deegaankaas oo muddooyinkii u dambeeyay, waxaana jiray dadaallo cago badan aan ku taagnayn oo ay sameynayeen isimada iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, balse ay fashilmeen. Laamaha amniga Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa weli ka hadleen dagaalkaas oo ah mid soo laalaabtay, waxaana badi dadkii ku noolaa deegaanada Saxmaygaag iyo Sangajabiye ay ka barakaceen dagaalka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax lala beegsaday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, sida ay warkan inagu hayso wariye Bilan Cabdilaahi Roorow.
Qarax miino nooca dhulka lagu aasaa ayaa waxaa saaka kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee dowladda Soomaaliya lagula eegtay inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Weerar la helaya ayaa waxay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidanka Danab uu ka dhashay khasaare soo gaaray ciidanka oo kusii jeeda deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud oo dhowr jeer qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay, ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaawacyo kasoo gaaray miinadaasi, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Kolonyada gaadiidka ay wateen ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa kusii jeeday dhanka deegaanka Ceeldheere oo ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa marar duwan waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay qaraxyo miino ka geysteen, khasaare dhimasho iyo dhaawac ku kala eegteen kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa aas lagu sameeyey magaalada Muqdisho, sidoo warkan inagu hayo wariye Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa u geeriyooday xanuun xalay kusoo booday, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wiil u dhalay gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa inoo sharxay xanuunka aabihii uu u geeriyooday iyo xaaladihii uu soo maray.
Wallaahi waa dareemi kartaa qofkii lalay aabbaa dhintay marxaladiisa iyo xaaladiisii noqonayin aabe misdheheenin, macnaha shalitaan iska dambeysay ilaa iyo xalay 4 saac ilaa aa kaseexeyn caadiyu ahaay, waa sheekeysanayni. 4 saac kadib adiga markii aasee seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin, laakiin markaasee seexanay kadib 5 saac iyo abaare 6 saac intii la gaarin oo marka soo kacay banaanka aadayo dhahay, waa soo noqday. Marka waa soo noqday, adiga naqaska ugu xirxirmaayo hooyo dhahay. Marka naqaska hadduu banaanka ku bixinaan keenaa lalahay. Marka banaankuu soo aaday, banaanka cabaaroo joogi, marka zaa'idoo noqday, xanuunkii aa kusii zaa'iday, naqaskii aa kusii zaa'iday. Waa soo wadnay, isbitaalaa keenay oo meesha ku yaalo oo meesha ka dhow, si aa macnaha naqaska maadaama uu ku xirmayo cirbid oo naqaska in aa soo darno iyo oxygen inaa ku xirno. Wallaahi oxygen iyo intay ka gaarin marka waa dhintay, ilaa u naxariistaa.
Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raagi, ahna ugaaska gudoomiye Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu xanuunka geerida uu la qaybsaday guud ahaan qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Sheekh Xuseen dee nin aqoon-yahan oo aada u wanaagsan buu ahay, baarlamaankii sideedaadna waa ka tirsanay, Muddana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayuu muddo u shaqaynaya, haddana uu xilka u hay. Nin wanaagsan oo bulshada aad ugu firfircoon uu ahay. Dee Ilaaha naga jeclaaday, sabar iyo imaanna Allah naga siiyo.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar iyo sidoo kale wasiirka beeraha Hirshabelle Maxamed Cumar Ceemo ayaa iyaguna inta ay ka yaqaaniin sheekha warbaahinta la wadaagay, iyagoo qoyska la qaybsaday xanuunka geerida ee Sheekh Xuseen.
Waxaan kasoo qayb galnay tacsiidaan oo mataqaanaa runtii nagu abuurtay, mataqaanaa argagax nagu abuurtay, laakiin geerida waa xaq. Mudane Sheekh Xuseen Cusmaan Cali aniga runtii aad baan u aqaanaa. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Anigoo ku hadlahay magac makana ku hadlahay Sheekh Xuseen, waxaan islahayn xildhibaanadii baarlamaanka sideed islahayn oo wuxuu noogu yimid Carta 2009-ka noogu yimid markuu xildhibaan uu noqday oo xilligii Sheekh Shariif madaxweyne uu ka ahaa. Kadibna markii lasoo laabto waa tii baarlamaanka la yareeyey oo 205 laga dhigay. Sheekh Xuseen marka wuxuu ka mid noqday dadkii bannaanka mataqaanaa kaga soo baarlamaanka soo baxay. Waxaan tacsi u dirayaa hoggaanka sare ama maamulka sare ee Hirshabeelle oo mataqaanaa uu madaxweyne u ka yahay hadda Cali Guudlaawe iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo inta labada goloba ayaan mataqaana maadaama Hirshabelle kasoo jeedo tacsiyaasaan hawada usoo marsiinaya. Sidoo kale waxaan tacsi u soo dhammaan ehelada iyo dadka reer Hiiraan, ayagana tacsiyaas mataqaana hawada ayaan usoo marsiinayaa.
Laakiin nin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan, reer Hiiraan u wanaagsan, reer Hirshabelle u wanaagsan, qoyska iyo ehelada waxaad ka garan kartaa sida maanta meesha loo soo dhoobtay ilaa bannaanka ila geesii ee la leeyahay waa bacaada bannaanka jooga, bannaanka jooga la celina, sida looga soo qayb galay. Meeshii uu ka soo jeediyey oo ahayd rayskii Hiiraan iyo Xamar iyo Shabeellaha Dhexna ay ka daran tahay, meel walba la dhooban yahay. Marka intaana intii kasoo qayb gasho calafka u yeelatay oo maanta inay janaasadiisa ka qayb gasho ay ku dukato ayay noqotay. Intaanu shan jibaaran ayaa meelaha dhoobdhooban oo la yiri bal suga meesha xaaladda iyo marxaladda iyo amniga iyo cudurrada jira awgeed yaan isugu imaanin. Saa darteed ayuu ahaa ninkan nin reer bulshaawi ah oo bulsha ah oo bulshadiisa ka dhex muuqda. Marka waxaan leeyahay Allah naxariisto, Allah naxariisto dhammaanna, sabar iimaan Allah naga siiyo, marti jecelna marti la jecel yahay Allah ka dhigo, bacdigiisana gadaashiisna Allahna ma fitneeyo, gadaashiisna Allah ma fitneeyo.
Sheekh Xuseen ayaa waqti badan la soo shaqeeyey maamulka gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida ay warkan inugu hayso wariye Fardowsa Shaafi Maxamuud.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor oo howlgallo ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada ayaa la sheegay in ciidamada kumaandooska Gorgor ay si gaar ah ugu sameeyeen deegaanada kale ah Torotorow, Bariire, Jowharyari, Shaam Gumaare iyo Mubaarag oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Dayax Cabdi Cabdulaahi, oo hogaaminayay ciidanka howlgalka fuliyey ayaa warbaahinta u sheegay in ay kusoo qabteen howlgalka lix ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab in ay sii socon doonaan ilaa ay ka saarayaan dhammaan deegaanada gobolka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan howlgallada ay sheegeen saraakiisha Gorgor inay kusoo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ee Al-Shabaab.
Dhinaca wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa waxay Qaramada Midoobay ugu baaqday inay tallaabo ka qaado dowladda Maraykanka oo ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay Qaasim Sulaymaani. Dowladda Iiraan ayaa waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay inay tallaabo rasmi ah oo ka dhana Maraykanka qaado, kaasi oo 2 sano ka hor, waa sida ay Iiraan sheegtay, ee dilay Qaasim Sulaymaani oo ahaa taliyey ciidamada Quds Force ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Waxaana uu taliyaha la dilay ku sugnaa caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, halkaasi oo howlo diblomaasiyadeed u joogay markii kolonyadii ula socday lagu burburiyey gantaallo laga soo tuuray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka.
Warqad loo diray Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo la daabacay goor dambe oo Sabtidii ah, waaxda sharciga ee xafiiska madaxtooyada Iiraan ayaa ku baaqday dhammaan hindisa sharciyeedka awoodeeda ah oo ay ku jiraan soo saarista qaraar si loo cambaareeyo dowladda Maraykanka loogana niyad jebiyo tillaabooyinka la midka mustaqbalka. Warqadda ayaa lagu sheegay in awoodo xad dhaaf ah la siiyey dowladda Maraykanka, taasi oo u sahashay inay ku xadgudbi karaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah. Qaraarkan dowladda Iiraan ay ka gudbisay Maraykanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wax yar ka hor sanad guuradii labaad ee dilkii Sulaymaan oo ku beegan 3da bisha January. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii duhurnimo ee telefishinka Kalsan. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan xubinteenii xiisaha lahayd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaantiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa.
Gabooso waxaa kaloon heesta daba dhigaha sagootin sanadkii teega kan soo gaalaynaa soo dhoweyn, sagootin sanadkii teega kan soo gaalaynaa soo dhoweyn.
Warwar mahaysina, sanadka cusub looma dhammaa la yidhi.
Ma madaxweyne Farmaajo qaadacay?
Wixii cusub caalamkaa jecel.
War sanadka cusub xitaa kala wareeg miyaa la yidhi?
Lafta Gareen baa yidhi ka qayb geli maayo.
Somaliland uniyo Soomaalidu isku sanad miyihiin ertay.
Aryaadhaha, sanadka cusbaynuma qaran dumisow naqday.
Ilaabo Jubbaland sanadka cusub way aqoonsan tahay.
War wixii lidiina ku jiraad ka hadasheene, sanadka cusub adduunka waxaa la yidhi looma dhamma. Dowladda Sacuudiga u horrayso waxaa u dhegsan kaalendarka hijriga. Shiinahana waxay sii marayaan 4720-kii. Kuuriyaduna Waqooyi waxaa la yidhi 111 sanay marayaan. Jabaanna waxaa la yidhi 34 sanay soo marayaan. Indiya waxaa la yidhi 1943-dii ay soo marayaan. Iiraanna 1400, Israa'iilna 5782 sii marayaan. Taylandna waxay sii marayaan 2565-tii. Itoobiyana waxay soo maraysaa 2015-kii. Marka 10-kaas waddan waxay dhaheen 2022-ka dhalashadiisa looma dhamma.
Warnimayahu, waxaan maqli jiray adduun waa isku dhul, isku dhaqan maaha.
Warnimiyow, koosanadyay galyoonay koosanadyay dhiman adduunye lama leeyu, koosanadyay horumar yoonay koosanadyay reed jira adduunye lama leeyu.
Adduunya waxaa u dhaxaysaa la yidhi maalintii aad dhalaheesid iyo maalintii aad dhimaheesid.
War waxaa kaloo la yidhi adduunya waa dhib iyo dheef.
Warqabaan Bulxan wuxuu yidhi adduun waa hal labadiisa gelin waana la hubaaye, marunbaa sabool la hadqiyaa hodanna deegaaye, halgalgalatay waxaa looga dhigayaa ninna u hadhin.
War unu iska dhajiyo hayna maa adduunye waliba leeray daarulkadiisu.
Adduunyoy, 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 xaalkaaba'na waa la yidhi.
Adduunyadu waa ayaama tirsane na waa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi hoogtooy adduunyoy hoosiiska meeraay harka labaada geliniyo mugdi lagu hallaabay.
War bisla waxaa kaloo la yidhi waa adduunyo ubaxii baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Warnimayahow, sanadkii tegey 2021 erayo badanaa la diiwaan geliyey oo lagu xasuusan doonaa. Waxaana ugu horreeyo: Maxamedow soo bax ku bixi maa, firaaq dastuuriya, guddiyaa loo saaray, Ikraan cadaalad ha hesho, qofka waalan qaladka uu ku celceliyaa, inqilaab, midowga musharaxiinta, doorashaha afgambi maya, waa la qabsaday, waa lagu shubtay, wejigay xirteen, waa la boobay, malxiis, waraabowtaag, ciidamaa la dhigay, waa la afduubay, guddigaa musuq maasuqay, liiskaa la sugayaa, ergadu sax ma aha, raashinka dhanaan burka dhigayaa, cadaalad ayaa la rabaa, waa la qiyaamay, 7000-aa lagu biilaa, master buu xabsiga ku bartaa, wiilka ha iga loogin, Baashu intaan garanayna way dhaaftay. Badbaado qaran, madasha wadatashiga qaranka waa la hor istaagay, jidadkaa laga xirtay, lacagaa la siiyey, waa la soo diray, waa dadban tahay, waa la sii dadbay, hadday u daran tahay, horaa loo boobay, waa lay wataa, boobayaa Waddani, hebel hebeluu ka soo dhex hadlay, ku khataar, ka qaybgeli mayno, 8-da Febraayo, Daljirka Daahsoon, bannaanbax nabadeed, yuhuud maatihiin, albaabka naga fura, dadkaada dhinac ka raac, xidhiirkaan u jarnay, dagaalka Etoobiya, geela waa diyaar, madaxweynihii hore shaqadaan ka joojiyey, wakhtigaaga waa dhammaaday, villada ka soo bax, shir kale iyo mariina dhiiqaa lagu halugugeliyo hayaa, soo dhowaada, anaa idiin jooga, sagxaddaa la joogaa, AMISOM waa baxaysaa, 48 saac, jawaab degdega, fake news, shirka waa fashilmay, teendhada ha lagu laabto, Deni iyo Diyaano, hubka qabiil baa leh, Laascaanoodaan ka tarxiilnay, nin weliba uu ku biyo cab, saacadda ugu dari mayno, doorashooyinka siday u kala horreeyeen haloo kala hormariyo, xeer lambar 14, ururada waa la furayaa, Muuse inuu sii joogo u rabaa, hoggaaminta doorashada uu ku fashilmay, daroonisaa la keenay, iyo weliba ojoylo ooyow oryow ajay dhiibadi.
War waxaad ka tagtay Dabageed iyo ninkaan rabnaan geynaynaa.
War waxaad kalood ka tagtay qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban.
War waxaa kalood ka tagtay waxaan qabdhay ma helo, waxaan qaban doonana ma ogi, minaanun qalmay doordha, minaanaan u qalminna iga danaysta.
War weliba ku tabteena fadwadii siyaasadeed Sheekh Umar Finish gareen.
Wargooyin sanadkii la soo dhaafay ma buuqiyo qayluu ku dhammaaday inaabbow?
War waxaa la yidhi bini aadamku taariikhda la soo dhaafo nimcadeeda iyo sharteeda qofba sibuu u wariyaa.
Sii walba yuwaadow saadirkayga waaye.
Inta badanna aadanuhu shartuu xasuustaa ee nimcada ma xasuusto. Tusaale haddaan idin siiyana, gabar baa waxay qortay: sanadkii la soo dhaafay xaajigayga qallin culus lagu sameeyey, aabbihiisna waa geeriyooday, wiilkeenna curadka ahina shil gaari buu galay. Marka sanadkii la soo dhaafay sanad baas buu noo ahaa. Ninkeedii oo arkay waraaqda ay qortay baa waraaq kale inta qoray buu ag dhigay, wuxuuna yidhi: sanadkii la soo dhaafay Ilaahay waa noo nimceeyey, xanuun muddo badan ee hayaan ka bogsooda markii qaliin laygu sameeyey, aabbahay oo cimri badan jirayna isagoon sakaraadka lagu dhibin tawxiidka iyo tawfiiqdana Alla waafijiyey buu xijaabtay. Wiilkeenna curadkaa oo shil galayna Ilaahay waa noo badbaadiye, waa nool yahay, naafana maahan. Marka sanadkii dhammaada wuxuu ahaa sanad Ilaahay abaal badan noo galay.
Aryaadhaha, sanadka hadda dhammaada bisha u dambaysa ee Disheembar waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, Cabdi Qaybdiidna sidoo kale asna waa la weeraraa la yidhi, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisina afgembiyay ka badbaadeenaa la yidhi. Mugga siyaasi oo dhan hadda wuxuu leeyahay bisha Disheembar la yidhaa waa ka cabsahaynaa.
War madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf Axmed Disembar uu iscasilay.
War shar iyo khayr ba Ilaahay baa qadare, siyaasiyiintu bay bisha caabudaan.
Warwar ma haysaane, shirkii madasha wadatashiga dhowaan baa laysugu imaanayaa baa la yidhi.
War doorashadii 2021 wakhtigeedii sooma dhicin?
War haddaa dhaydka la jadiidinayaae indhaha laysku shitay, beeshii lixaadna hadday soo karaar qaadat, Lafta Gareenna wuxuu is adkeeyaba wuu aqbalay baa la yidhi.
War aawa shirkii madaxweynuhu ku baaqay? Ma qarandumiskiyaa beesha caalamku la safat?
Madaxweynuhu waa musharax, doorashadaana laga wada hadlayaa.
Ma midowguu ku biiray?
War shirkaas shirar hordhac u ahaa socdo xalay waxaa kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha. Warna kama soo bixin, laakiin wejigooda waxaa ka muuqatay inay isugu toosan tahay.
Wargooyin, maamul goboleedyadii madaxweynaha daacadda u ahaa miyay khilaafeen?
Hortan waxaan weedihaa, madaxweynaha ra'iisul wasaare cusub ma magacaabi?
War Cabdallow, guryaha Xamar weynoo anteenada aan lahayn miyaad hadda ka soo baxday?
Berigii bannaan baxaayo buurfuulanka bilaabaa.
War walla weyne idinka afgaranaayee buurkaan saaranahay miyuu yidhi?
Warwar ma haysiine, inta badan mucaaradkii midowda musharaxiinta waxay isugu tageen shir ay qabteen golo cusub oo la yidhaahdo Golaha Bulshada Banaadir.
War golo cusub oo mucaarada miya?
Madax badan oo ka hadashayna waxaa ka mid ahay.
War madaxdii ka hadashay hadhihine, mucaaradkii ka hadlay dheh.
Madaxweyne Farmaajo maa lagu taageerayay?
Warka waa iga dhex gasheene. Sambaloosho shirkaasi ka hadlay wuxuu yidhi inta uu Farmaajo ku jiro Villa Soomaaliya dalka doorasho ma ka dhici karto.
War Sanbalooshe horaan u ogeyn inuu qarindubis yahay, maxaa sheegaysaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi xabaddii madaxtooyada isla gashay xal ha loo helo, doorashaha noo dambayse.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo shirkaas ka hadlay wuxuu yidhi: madaxweyne, xilka markaad ka degta dhiman mayside, nolol baa jirta xilka ka bacdi, ilaa iyo inta Ilaahay kuu qadarana sharaf iyo xurmad ku noolaanaysaa.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleedo shirkaas ka hadlay waxa uu yidhi madaxda.
Maamul goboleedyada qaar ka mid ayaga in la xoreeyo u baahan, sababtoo ah waxaan ognahay taakada lagu haayo iyo sida loo haysto. Damiir xumo ka weynuna ma jirto mas-uul ummad matalo aan mabdi'iisa ka hadli karin.
Waranuu siyaasi danle warkiisa ma tixgeliye. Brofesor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble waxaa laga rabaa waraabayaala wax ugu darsan yihiin inuu waraaba noqdo, hadduusan noqon karinna waraabayaal badanaa noo jooga inuu meesha banneeyo. Marka waxaan ka cabsaday haddii madaxdu waraabayaal noqdaan sow las cuni maayo, dadka cuni maayaan.
Hoy lama good leh dad cuno daawma umudan idinka.
War dhaqan xumada Soomaali haysa wax dugaag noqohaya waa u ekaayeen.
Horaa waxaa loo yidhi dugaag duurkee degtaaye dalluug diirmay dhashaa.
War Cabdalla, adugu inaad waraabo noqoto lagaama rabee, naga aamus.
Hoy lama goodland, waxaa niga shakiyi hadda ka hor Xamarweyn markii liwaaxa keenteen.
War Cabdallow, idinkaaba Xamarweyne geel idiin joogaa baa la yidhi.
Geel kuwa ilaali haaya ka soo tagayaa raadi haayi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how masabreeya ninseed buursa sina iisuula ma socdaan, masabreeya ninseed buursa sina iisuula ma socdaan.
Warwar ma haysiine, wiiftooyinka shaqa joojinta macal gobolladii ay gaareen. Maantana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ganaax iyo shaqa joojin wuxuu duldhigay ku-xigeenkiisa iyo shan xildhibaan. Maalin horena waad ogeydeen saddex xildhibaan in laga saaray baarlamaanka Koonfur Galbeed. Marka meesha kalemaanay buuqiinna waa bataye, isgaraaxa qaar shaqa joojin ku sameeya oo wiiftooyin hadda soo saara.
War aan bilaabay Cabdikuusow, hadda laga bilaabo kalamaan ma ahaan kartid.
War laftigaaga wakhtigaaga waa dhacay, geedka ka soo bax.
Aga war muduqararsu lama ogolo.
Haddaad maqli jirtaan Kulmiyo kulama jirto kaamana jirto, kalamaan kulama jirto kaamana jirto.
War majin bay la jirtaa.
Warnimayo war mahaysiina, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo koobkii u qaaday, sanadkii lixaadaana u bilowday, waana madaxweynihii madaxweynayaashii la doortay uu wakhtiga dheeray. Qaran dumiskii iyo mucaaradkii oo heesanaa waxay dhaheen: soo bax, soo bax, soo bax, meesha waa ku daadee, soo bax.
War xogaga waddaniyiinta oo heestaas ka jawaabeena waxay dhaheen: soo mar, soo mar, soo mar, malag baa ku wadee soo mar.
War waa ducaynayaa ee aamiindhaha. Ilaahay sannadkii tegay haraatidiisa haynaga hayo, midka soo socdana hirdidiisa haynaga hayo.
Aga war waxaad u ducaysay sidii dadkii hore.
Warnimayahow, nin odayahow wiilkiisa la dardaarmay baa wuxuu yidhi: maandhow, wax kasta oo macaan waan soo dhadhamiyey, wax caafimaadka ka macaanna sooma arkin. Wax kasta oo qaraar waan soo dhadhamiyey, wax ka qaraar dadka inaad u baahatana sooma arag. Wax kasta oo culus waan soo qaaday, wax ka culus dayn lagugu leeyahana sooma arkin. Dad badan oo maal haysta waa soo arkay, qof maalka u haysto ku qanacsanna sooma arag. Wax badan baan arkay dad inacad, wax naftayda iiga cadowsanna sooma arag. Wax badan baan soo xirtay dhar qaaliya, wax ka qurux badan dharka alla kacabsigana sooma arag.
War waxaa lagu ducaystaa saddex ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana saddex kaagama rido. Doqonnimo ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana wiilka curad kaagama rido. Cirweynan ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana afada reerka kaagama rido. Talaxumo ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana odaga reerka kaagama rido.
War waxaa la yidhi dowlad musuq maasuqa waxay la mid tahay hooye lagu aamini waayey caanihii ubadkeeda.
Warnimayahow, dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu yimaad maqaayad ay kalamaan ula baxeen oo Kanada ku taal waa codeeyeen, waxayna dhaheen sanadkii la soo dhaafay sheekooyinkii ugu fiicnaaya ee kalamaan samayday waxaa ka mid ahayd riyadii barwaaqada ee 2038-da ee dalkoo dhan wada talan iyo ajaanib uu ahay, iyo hees kalamaan ay qaadeen markii labada oday ay kooda hore iskhilaafeen oo ahayd: waan ku daalay raadiskaagii, way way way, raggii igula taliya rafaadkaan i geliye, iga daa rogrogashada.
War cayaartooyga Axmed Yuusuf Cali Dhabaryare wuxuu yidhi riyada Cabdikuus oo run ahaan nugu ray lahayd.
War Dhabar Yare Kanada ma joogi lahayn miyuu yidhi?
War Dhabar Yaraha sigu waayin ku dhoway dhacaysaa.
Qowyo kaa fogiyo qurba kaama jiro, qolqolkiinaan bidhaantada qoraansada.
Qodobareedkaasi daawadayaal waxa uu afmeeriya gebagabo ahaa warkeenii duhurnimo oo idiga imanayay stuudioga TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Warkan warka ku xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idigaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa.
In Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa insha Allah maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la sameynayaa. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana wa tacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Waxaan iga rabnaa keliya kaalmo.